U codeeyeen in xukuumadda ay ku taageeraan wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey socday. Adiguna waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool. Arrintaa balka war.
Horta guud ahaan xildhibaano badani meesha ma fadhiyin, xildhibaano labaatanayaabaa joogay, waana Baashe oo intii yarada Cira maqan yahay iyo shirguddoonku ayuu ka faa'iidaysanayey. Dhowr ninuu raggu soo xushay buu saaka hoosta uga sheegay. Wax golo lagu taageeraa ma waxaa la taageerayaa nin yidhi xukuumad baan ahay Somaliland joogta? Waa arrintii yarada shirkii ay xaggaa isugu tageen iyagoo qoysa. Wax annagana khuseeya iyo wax deegaanka Laascaanood iyo dadka deegaanada gobolka Sool khuseeya midna maaha. Cid nin le waxaan ahay dowlad Khaatumo la yidhaahdana nin golaha keenay waa dembiile, waa dembiile qaran. Constitutionka dalka ayay ka soo jeedaa. Waa dadka aan Somalilaannimadu ka dhaadhacsanayn qalbigiisa iyo calooshiisa.
Xildhibaan, in xildhibaanada kasoo jeeda gobolada bariga ay ku kala duwanaadaan arrinta Cali Khaliif.
Dee inaan kuwaba kale aragti duwan. Waa qoys, dee waa qoys, waa Baashe iyo Dhakool oo ugu tegay xidhxidh Cali Khaliif. Soo maad garan? Deegaanka ay joogaan bayna 30kooda kilomitir bayna deeliyin.
Haddii ay uu yimaado Cali Khaliif oo lagu heshiiyo wadahadalladaas, maanay guulahayn Somaliland israacay?
Waa markaa sida dastuurigaa loo maro. Waxa weeye opposition, nin wax diidan oo Somaliland ka soo horjeeda in lala hadlo wey. Laakiin nin le xukuumad baan oo golo xukuumadeed baan leeyahay oo gole sharci dejineed baan leeyahay oo dalka gudihiisa ku jira, in golaha la keeno la yidhahdo aqoonsada, adeer, meesha kuma jirto.